Dani oo galka seefta kala baxay Xasan Munaafaq iyo Damluqushaash, kooxdii gurigii Villa Qabyaala joogtayna u quusgooyey. Si toosa baa laysugu badheeray, wallaan waxba laysula hadhayn baan ku uri. Waxaa sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni si toosa u caddeeyey Xamse Maxbuus iyo kursiga Daarood Ismaaciil uu ku matalo in aanu noqonayn kursi la dhexal wareejiyo. Ama arag iyo lama maqal weeye. Maanta soo dhawaada barnaamijkana sii sheergaraya, waxba laysula hadhi maayo, wallaahi runtaa laysugu dhijiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeennii, waa barnaamijkaagii, waa barnaamijkii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo isdultaagga daalimiinta. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland eegay, iyo maamul goboleedka Puntland oo qaraar kama dambays ah soo saaray, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo mar labaad seefta galka kala baxay. Barnaamijkaasaan isdul taagaynaa iyo xaalku halkuu marayo. Wuxuu yidhi: dhanka aan ka joogiyo dhinacaad ka taagan tahay kala dhaabad weeyaan, wixii adiga kula dhuuban baa aniga ila dhumuc weyn. Xaaladdu intaynu niqina way dhaaftay. Xasan Munaafaq oo mar labaad barida dhulka loogu dhuftay. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkaas hadduu kusoo gaaranaya sii sheergarasid barnaamijku, laygtu waa ku dararaa, meel fog bay gaarsiisaa. Haddii salaadi kuu joogto bad hayna gelin, usoo tuko. Haddii kalena nabiga ku sallay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dembigeena iyo dembiga waalidkana Allaha dhaafo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilahay qalbiyadu burcad haysu mariyo, inta xun iyo daalimiinta iyo munaafiqiinta iyo mujrimiintana Allah inaga qabto. Sida Cabdullahi Deni maanta waa hadlay, laba qodob buu isdul taagay, qaraar adagna waa soo saaray. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War wuxuu laa dheeraysanaa markay halkaa marayso. Anugu ninka Soomaalinimada iyo gobonnimada iyo sharafkiisa iyo qadiyadiisa iyo dadnimadiisa qofku markuu u dagaalamayo anugu waa la jiraa. Siciid Cabdulaahi Deni maanta waa hadlay, laba qodob buu ka hadlay. Qodob waa qodobka Damuqushaash iyo Villa Qabyaala ay siday dooneen dastuurkii ka yeeleen, oo waxaa la ari waxay doonaan ku sameeyeen, oo say doonaan u rogrogteen. Siciid Cabdulaahi Deni waa soo istaagay, wuxuu yidhi: niyo anigu Puntland haddaanu nahay shacab iyo madax iyo cuqaal iyo aqoon-yahan intayadoo iswadana eegay, wax naga khuseeya haba yaraatee ma jiraan. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu si cad u sheegay Siciid Cabdulaahi Deni kursiga ra'iisul wasaaraha ee Xamse Maxbuus ku matalo beesha Daarood Ismaaciil iyo 4.5 tax lagu qaybsaday inaan la dhaxal wareejin karin, sidii la doonay inaan laga yeeli karin. Eegay, haddii Xamse uu ogolaaday in kursigiisa isagoo nool la wareejiyona, inaan reerka Daarood la yidhaahdo eegay aanay aqbalaynin, Puntlandna ay tahay maamul goboleed eegay beelweynta Daarood ka soo jeeda. Arrinkaana uu gaashaanka u daruuray. Xasan Munaafiq wuxuu islahaa waxaa weeye nimankan markaad xoogaa gilgishid malaha Farmaajo isu qaatay. Eegay, dee Farmaajo nin wax wado nadaaminayo, hagaajinayo, kala duwayo, isku duwayo, dadka wato oo waxa weeye wadaniyadi ku jirto, dadku quluubta ay kala socdaan bay ahaayeen. Xasan Munaafiq waa lahaa. Bal Siciid Cabdullaahi Deni baynu isdul taagnaa, deedna waxaa weeye wixii aragtideenna ah eegay baynu ka horeynaa. Soo dhawaada barnaamijka lasii sheergaraya. Waa kan Siciid oo mowqifkiisa caddaysanaya.
Puntland qayb kama ahayn, waxa ka soo baxayna ma khusayso. Waxaan ugu baaqayaa Soomaalida oo wada jirta inay meel isugu timaado oo si dhaba loo wada hadlo. Inta la kala maqan yahay wixii la soo saaro waa waxaan midho dhalahayn. Puntland waxay ka digaysaa wax kasta talagelyo buuxda laga gelin dadka Soomaaliyeed oo heshiis madal ah oo weyna aan lagu gaarin. Suuragal maaha habeen madow dhowr qof inay beddesho. Almuslimuuna calaa shuruudihim baa wixii lagu heshiiyo ayaa.
Waxaan maqli jiray hilaac roobkiisu caddaystaa. Ninkaas waa garnaqsaday. Waxaan ummadda Soomaaliyeed raalli ka ahayn oo aan la isugu iman oo aan laga wada hadlin oo aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo beerihii iyo odayaashii iyo isimadii iyo cuqaashii iyo ardaydii iyo maqnaysahay arrimihii bulshada aan laga wada hadlin, in koox yarisay doonaan ka yeelaan, anuu wiilka aqbalaya haddaan Siciid Cabdulaahi Deni ahay, madaxweynena Puntland u ahay, ma ihi buu yidhi oo badheedh ah. Ninka ragga aana inuu badheedhiisa caddaystaa waa fiican tahay, waana ku taageersanay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed raalli ka ahayn oo aan laysku ogeyn oo aan laysku raacin, anaa waxaan doono samaysanayo, sidaan doonoon wax ka yeelaya, cid kaa aqbalaysaa ma jirto. Eegay, 2 sanaa Farmaajo la bacsanayay, 2 sano oo uu ku darsaday oo baarlamaanku ogolaa oo shacabku u ogolaa oo ummaddu ogolayd oo culimmadu ogolayd oo la ogaa inay miro dhalayso, wanaag uu ka soo saarayo, ayaa waxa weeye daalimiinta iyo mujrimiinta iyo siyaasiyiinta iyo qabiil ahaan lagu bacsanayo, lahaa waa Mareexaan, Waa Daarood, aryaana soo dhaaf, Siyaad Barre waaye. Xasan Sheekh afka abuurka sidiini yaa kaa caqli liita buu marka Siciid Cabdullahi maaha aniga qofka sidaa leh, waa Siciid Cabdulaahi Deni. Yaa kaa caqli liita buu leeyahay oo ood waxaa doonto u malmalooqaysaa. Waxaanu ku hadlayaana Siciid Cabdullaahi Deni waa gar eeg gari allay leedahay. Anugu wuxuu yidhi ninkii jiray waxaan xanaaqaa marka dhurwaa dhurwaa ka gardaran markaan arka baan xanaaqaa buu. Waad ogteen aniga Caftaax ahaan Deni iyo Xasan Sheikh iyo meel baan waxa weeye boos bay igu jireen, laakiin gari allay leedahay. Siciid Cabdullaahi Deni gar iyo xaq buu ku taagan yahay iyo waddo sax ah. Wax ummad Soomaaliyeed leedahay baan koox ahaan u samaysay, cidna kaa aqbali mayso buu leeyahay. Bal hadda eegey oo haddana eegey.
Hifafaalaha madaxweynaha tan iyo markuu xilka yimid waa ka muuqanaysa habka uu la dhaqmaya xafiiskan ee runtii wax qaybsiga dad gaara ay u leeyihiin. Ku-tagrafal badan buu ku sameeyey, awoodihiisii buu hoosgeeyey xafiiskiisa, haddana si bareer ah ayuu wuxuu u yidhi maba jiri doono. Puntlandna way caddaysay mowqifkeeda ah inay si gaara u dhaqmayso inta laga helayo miyirqab iyo wax heshiis lagu yahay.
Qodobkiisa labaad wuxuu kaga hadlay Xamse Maxbuus iyo kursiga ra'iisul wasaaraha uu ku matalayo Daarood Ismaaciil. Waana run, waana wax xaqiiqa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u jeedo. Marka laga yimaado inuu dayacay ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, inuu ahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan xaq iyo xuquuq ay ku lahaayeen oo ay xil u dhiibteen, marka laga yimaado tii reernimo ee magaca Daarood Ismaaciil uu ku fadhiyeyna baylaha buu ka dhigay. Waxaad ogeydeen magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool wixii ka dhacay. Waxaad ogeydeen madaafiicda iyo gantaalada nalala dhacayo shacabkayga iyo hooyooyinka iyo ubadkayga lala dhacayay. Waxaad ogeydeen sida magaalada Laascaanood loo duminayay. Isagoo magaca Daarood Ismaaciil ku fadhiya ayaa Xasan Munaafaq malaayiin dollar wuxuu siinayay Muuse Juudaan, isagoo ku siinayo Irir Samaale iyo Kurur Samaale wax la yidhaahdo, isagoo ku siinayo oo nacayb iyo ciqdi iyo xaasidnimo iyo nacayb reernimo oo ku jira darteed uu u bixinayo, oo Ismaaciil Horar madaafiicda iyo hantida iyo dhaqaalaha uu ku bixinayo, oo rasaasta Jabuuti laga soo dejinayo, oo hubka Jabuuti laga soo dejinayo, oo Hungary iyo Poland iyo Russia laga soo gadayo. Dhaqaalaha waxa bixinayay Xasan Munaafiq. Xamse Maxbuus magaloodkuna saas u taagnaa. Maalinkii dambana waxaa la yidhi islaam baa wiil dhashay baa layidhi. Mase tiri ilaahow iga hadlay, ilaahow iga hadlay, ilaahow iga hadlay, ilaahow iga hadlay. Maalinkii dambe yidhi hooyay waxaa se tii qirim lagaa siiyey, ilaahow iga aamusi bay tiri. Saan u lahayn war qofkan magaloodka maxaa aamusiyey? War waxaan la laynayaa. War marka laga yimaado inaad ra'iisul wasaare ummad Soomaaliyeed tahay, 4.5 baa meesha ku fadhidaayo, qabiilka Daarood Ismaaciil baa meesha ku fadhidaa, dadkan la laynayo ee la xasuuqayo waa dad Kablalax Daarooda ood ku reertihiin ood kursigooda ku mastishide, maxaa ku aamusiyey? Sidaanu afka uga juqajuqaynay.